Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaam dhammaan walaalihii meel walbaa dunida aa ka joogteen, kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan rabaa inaa idinla wadaago saxaabtada video oo mahadcelin ah. Maasha Allah, tabaarakallah. Dhammaan meel walba aad dunida aa ka joogteen waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Maasha Allah, tabaarakallah. Mahadcelinta maxay tahay? Waataa ogeedeen, waataan xaamilo ahaa. Alxamdulilah, ilaah ii fududeeyey. Sida walaaltinimada ku dheexan ay igu soo duceyseen, waxaa idin leeyahay aad ayaad u mahadsantihiin. Maasha Allah, tabaarakallah. Mar walbana waxaa kommentiyada quruxda badan ay soo diri jirteen: "Yaasmiin, ma dhashay? Sidee xaaladaada ka baran?" Maasha Allah, aada u mahadsantihiin sida wanaagsan ay igu soo duceyn jirteen mar walba. Hadeertaan adi bil ma gaarin, bil oo wax dhiman ayaan dhalanahay. Alxamdulilah, asxaabta, aad ayaan u fiicnahay aniga iyo beebigeygaba. Alxamdulilah, fiicannahay. Wiil ayaan dhalay, waxaa loo bixiyey Ridwaan. Maasha Allah, waxaa lagu sameeyey walaashada Adna wiilkeeda Ridwaan. Maasha Allah. Marka waa saxaabe, aad ayaad u mahadsantihiin. Mar walbana waxaan isdhihi jira, maasha Allah, walaalaha sida kuugu soo duceeyey, alxamdulilah, u mahad celi, video ka sameey ayaa isdhahay mar walbana. Ramadaan waa lagu jiray, waxyarna alaasha ooryaal ayaa idhidhibayay ayaamihii ugu horeysay, ma fadhiisan karin kasta, mar walba oo la imajiijin jiray. Alxamdulilah, laakiin hadeertaan fiicanahay, alxamdulilah. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay asxaabta, aadan iiga mahad celinaya wallaahi, sidaa mar walba ay garab taagneedeen, ay igu soo duceyn jirteen. Dhammaan asxaabta kommentiyada quruxda badan iisoo diray, dhammaantiin waxaa idin leeyahay aada mahadsantihiin, jasaakallahu khayr. Maasha Allah, tabaarakallah. Marka markii oo waxyar waxaa idinka sheekeynayaa sidii fooshii, waxyaabihii isbitaalkii, sidii aan wixii aan soo maray. Marka alxamdulilah, ilaa wax dhib ma i tusin, sida igu soo duceyseen. Wallaahi, maasha Allah, aad ayaan u farxay, maasha Allah. Marka ani foosh ma i qabanin bes ayaamahaas dhan. Horta markii ugu dambeysay wiig kasta laba jeer ayaan isbitaalka tegi jiray, control alaashaa la i fiirin jiray. Waxaan qabay sokorta oo uurka ayaan qabay, marka ayay igu soo sheegeen. Sida darteed isbitaalka lala tegi jiray, meelihii dhadhawaa oo dadka oo mar walba lagu ogaan jiray qof markuu uurleh oo sahlnaa oo markasta aad tegi karta kuu dhow camal. Wixii dhan waa la joojiyey. Isbitaalka weyn lala tegi jiray, control wax walba, dhalitaan, wixii dhan isbitaalka weyn ayay u wareejiyeen, sida alaashaa jirada socota darteeda leh. Marka alxamdulilah, ilaah ii fududay, wax dhib ma arkeen. Marka markii iigu dambeysay alaashaa oo soo dhadhawaaday, waxyar ii dhineed ayay waxay igu dhaheen: "Yaasmiin." Adi waxay ii qabteen dhalitaanka bisha oo hadda lagu jiro 18-deed ayay ii qabteen. Laakiin ka horba waxay igu dhaheen: "Yaasmiin, waa in aa isbitaalka soo diyaarisaa oo in lagu fooliyo waaye," ayay igu dhaheen. Balantii oo alaasha igu dambeysay ayay waxay igu dhaheen: "Yaasmiin, inaan kula hadalna ayaa rabnaa." Marka isbitaalkana aniga keliya ilaan tegi jiray mar walba, xaajiga iyo qof kaleeta inuu ku raaco mala ogolaan jirin, keligaa la tegaysaa. Marka okay aan dhahay. Maalinkii ugu dambeysay oo ballanta aan lahaa, okay aan dhahay. Meeshii markii qolka la egeysteen way ila hadleen, waxay igu dhahay: "Yaasmiin, maadaama aad sokor qabtid oo sokortana mar ay kacayso marna degayso, waxaa u baahannahay in aan ku foolino oo hadaa oo dhashid maxaad ka qabtaa wiiga soo socdaba?" Iyo aan dhahay: "Maxaa dhacay?" Aan dhahay, "Waqtigii la ii qabtay maba gaarine," aan dhahay. Markaasi tiri: "Waxaan u baqaynaa beebiga alaashaa in oo sokortaada marna degayso marna kacayso, in oo wax dhibaato waa dhowdi ku keento oo problem iyo waxyaaba aa la kulantid sidaan ka baqaynaa. Inta waqtigaasba inaan gaarna marabno, ka hor inaa dhashidbo ayaa rabnaa." Okay aan dhahay, insha Allah dee oo wax dhibi jirin oo beebiga aa u dheysin alaasha dhibkaas waxa sokorta darteeda aa u baqaysiinaa dhahay. Okay, wax dhibi ma jiraan dhahay, sidaa jeceshihiin aan dhahay, idinkale waayaan dhahay.
Okay, waan soo baxay maalintaas, guriga imaaday. Jimcay ahayd, Isniinna waa la ii balamiyey. Isniin subax, Isniinta subaxdii 2 saac soo xaadiri ayay ku dhahay Yaasmiin, alaabtaadii waxaagana hore usoo qaado. Okay, insha Allah waa imaanayaan dhahay. Gurigaa imaaday, xaajiga u sheegay iyo caruurtii kulli. Markaasay dhaheen, "Maxaa dhacay? Maxaad waqtigaas u qabsatay? Isniinta maxaa u qabsatay?" Ugu dhahay. Waxaan dhahay, Isniin maalmo kale isku mid leh waayaan dhahay, maadaama oo ay dhaheen la sugeynin. Okay aan dhahay aniga waan imaanaynaa ayaan ku dhahay. Okay, Isniintii baan isda diyaarinay subaxdii jaf aan dhahay, anigii xaajiga is raacnay, isbitaalka ayaan tagnay. 2 saac iyo bar ayaan ballanta lahayn. Isla markii meesha isku sii diyaarin 2 saac joostaba waan baxnay. Qolaa la iisii diyaariyay, qolkeygaa la igeeyay. Isla markii meeshii ayaan fadhiistay. Naagtii waxaa noo imaaday umulisada ahayd. Marka umulisada markay noo imaaday waxay tiri, "Okay, diyaar ma tihiin?" Haayaan dhahnay. Waan salaantay xaajiga, salaanta aniga, xaajigana wuu i raacay. Waa lagu ogolyahay marka oo ugu dambeysa aa dhalaysid inuu kula galo xaajiga. Okay, waa israacnay. Marka salaanta kadib wixii dad soo diyaarsanaya tiri qalabkii, wixii irbada oo foosha oo soo dadejinaysay, irbada ayay igu mudeen. Foosha ma ii qabanin aniga waata aan sheegay. Waxay tiri, "Irbada soo diyaarsanaynaa. Koodii waxaan u baahannahay inaan babyga aan dhegeysano wadnihiisa, in aan dhegeysano siduu yahay xaaladiisa." Okay aan dhahnay. Markii 30 daqiiqo waxay tiri inuu wadnaha aan dhegeysano ayaan rabnaa. Okay, waxay ku xirna igu xirtay qalabkii wixii lagu dhegeysanaa kulli ayay igu sii xirtay. Waxay soo igu sii xirtay irbadii oo kuleysada ahayd ayay igu sii diyaarisay. Kadib waxay tiri, markii oo babyga aan ogaano sida uu yahay xaaladiisa ayaan irbada kuga mudeynaa. Okay aan dhahay. Kadibna babyga ayaa lasii ogaaday wadnihiisii dhegeysanaysay. 30 daqiiqo ayaa la sugay. Okay waaye dhaheen, wuxuu dhib qabo ma jiro, wadnihiisa okay waaye, maasha Allah. Marka irbada ayaan ku mudeynaa. Okay aan dhahay. Adii intaas sii jooga intii halahaas waxay nagu qaadatay 2 saac iyo bar ayaan tagnay. 3 saac, 4 saac joosta markii la maraayay ayay irbadii iigu sii mudday, laasha oo kuleysada ayay kadib markii dambe igu xirtay. Kadib waxay tiri, "Okay, waan ku fiirineynaa haddii oo soo furan tahay ama miinka intuu furan yahay, haddii soo dhowdahay, haddii kalaba kulli waan ku fiirineynaa," ay tiri. "Waxaan u baahannahay in aan dilaacino yixda, in oo la dilaaciyo waaye." Okay, waxay kugu xirayaan waxuu adi xirig aa moodid oo dhuub oo xiris asas khafiif ah ay gudaha saas u gelinayaan. Kadib way kugu soo xirayaan, kadibna way bujinaysaa. Marka yixdii ayaa baqayso, markay baqdo wax yarkooda factor wax yaris ayaa baqaya oo soo daadanayo biyo biyo ah. Kadib mar walba kaskas ayay usoo daadanayso. Asaa u joogtid hal mar le biyo kusoo dhaafayaan, soo dhahaya. Laasha xirigii wixii lagugu xiray ayaa marka dambe soo dilaacinayo. Marka xiriga igu xiran lixdii waa la dilaaciyey, irbadina waa la igu muday. Laasha faleebada lagugu siinaya, faleeba ahaan ay kuu siinaya irbada kuleysada. Kadib ay igu tartiib tartiib ayay u soconaysaa. Isla markii hal mar ma lagugu shubayo, si tartiib ayay u soconaysaa. Tartiib ayay u socotay, u socotay, u socotay. Alaasha waqti ayay qaadanaysaa. Waqti ayay qaadatay. Hal saac markii kasoo wareegsatay, 4 saac joosta la maraayo ayaa waxaan dareemay wax yariis oo nabar camal ah, yariis aan badnayn, nab lagu siina oo meel dheer ah ayaa la iigu soo bilaabay. Si u joogay, u joogay, u joogay, 5 saac mar markii la maraayay ayaan haddana nabarkii soo laabtay. Wax yar dhab la isiiyey. Si u socday haddana dhab oo meel dheer ah, adi waqti kasoo wareegso 10 daqiiqo kadib oo wax yar dhab lagu siinayo ayaa iigu bilowday. Kadib nabarkii ayaa soo batay, soo batay, si tartiib tartiib. 10 daqiiqo ahaa oo soo dhawaaday, 1 daqiiq, 2 daqiiq, 3 daqiiq, adi sii u socday adi hoos ayuu soo, nabarkii ayaa soo batay.
Markii ugu dambeysay 1 daqiiqo noqday. Hal kadib waa lagu qabanaya, dhab aa lagu siinaa, abaar ayaa lagu xeynayaa, kadib waa lagu deynayaa. Marka saas u ahaa nabarka soo batay. Markastana waxay kala socdaan kombyuutarka, kala socdaan foosh markii ku haysa. Waxay dhaheen nabarka markuu kugu dhegan yahay, ilmaha wadnahood ma shaqeynayo, alasha wuu la ciifayaa. Nabarka markuu ku deeyana caadi u noqonaya ay tiri. Marka alasha wadnaha oo baby si fiican buu shaqeynayo, si tartiib tartiib buu shaqeynayaa. Waxaana keenaya tiri dhib ma jiro, waxaana keenaya tiri nabarka adig ku qabanayo, dhab lagu siinayo. Haddana marka adi lagu deeyo, asigana alaasha kor usoo kacaya wadnihiisa garaacitaankiisa. Okay, waxaan wax dhib maa jira dhahna, may dhaheen. Okay waaye. Marka waa fiirineynaa sidii nabarka uu isku bedelayo ay dhaheen. Okay, nabarkii soo batay, marmarka dambe soo badanayay. Alxamdulilah, ilaa markii dambe nabarkii ayaa soo batay, si fiican ayuu ii qabtay. Nabdi lagu siiyaan ku dhahay, abaar lagu heenaya. Kadib markii hore hal hal daqiiqo ahaa, ilbiriqsi kadib dhab ayaa lagu siinaa. Marka ugu dambeysa oo foosha ay soo dhadhawaato, marka fooshii ayaa soo dhadhawaatay, alxamdulilah, ilmihii ayaa soo dhadhawaadeen. Waxay dhaheen ilmihii waxay keeneen inaa alaasha lagu soo riixa camal, wax kusoo riixaya camal. Markaas dareentid bas waa foosha, waa diyaarbo. Marka markastana ay fiirinayeen, way soo dhowdahay, waxaa kuu dhima labo, alaasha intaa furan tahay, lix mise shan, toddobo, sagaal aan rabaa. Marka sagaal oo gaartid, waxay tiri okay waaye. Sagaalka markii halkii ugu dambeeyay oo furmay, ilmihii yaa soo riixeen si fiican, si fiican usoo inaa usoo riixdid ayaa laga rabaa. Markaas camal waxaa laga rabaa in adigana soo riixid, ilmihii ay soo galaan kafka. Markaas awoodada si fiican inaa soo riixdid waa ilmihii. Markaas u baahanta in aad neef qaadatid oo neefsatid oo maxaan ku dhahay, neefta isku celinin. Waxaa lagu dhahay neefta isku celinin, neef qaado, soo dee, neef qaado, soo dee neeftana. Si saas u yeelaysid, markaas ilmihii alaasha kafka usoo furmaayo, si fiican ayay u soo baxayan. Laakiin marka aad meel qabsatid oo ku dhegtid koola camal aan ku dhahay oo ismajuujisid lagu dhahay, iyagana meel ay kasoo baxaan ay weynayaan alla ilmihii. Marka ani marka kasii horeysana saasaan ahaanba, marka wiilkeyga, gabadheeda aan dhalaay, aan bartay. Marka saas ilmaha oo u fududaana alaasha markii oo neef qaadatid, aa neefsane, aa dhehe hasoo tufee, neefta qaadana, soo celine. Si saas u yeelisid, ilmihiina dhaqsi ayay imaanayaanba, maba ku dhibayaan markaas. Marka ugu dambeysana hal mar lees waa soo riixaysaa, hal mar le ilaah kusoo dhaafsina, fag kusoo dhahayaan. Marka maasha Allah, alxamdulilah, ilaah ii fududeeyey. Markaas adiga waxaan dhalay 7, 9 saac iyo 40 ama markii 5 saac mar igu bilaabtay foosha oo meel meel dheer ah, 9 saac adi 8 saac iyo 40 aan dhalay, 9 saac wax yar dhiman. Marka ilaah ii fududeeyey, alxamdulilah. Asxaabta, mar haddii lagu dhaho isbitaalka iskeen oo soo diyaari lagu dhaho oo hadiidina semberi, haddaa joogto wadamada qurbaha, semberi waxyaabihii ay iyaga kusoo jeediyaan haddaa diidid, hadhowda waxay ku dhahayaan dhibaatadii oo u yimaada beebigaas mise adiga adaa u sabab ahay ku dhahayaan. Inkastoo wax Ilaahay kuu qorle kugu dhacay, laakiin iyagana hadhowdi waxay kaaga dhigayaan wax adi oo diiday oo madax adeegnimadaada aa ku keensatay kuu malaynayaan. Haddaa joogto wadamada qurbaha, semberi hadday ku dhahaan soo bax foosha, hadday ku qaban ay ku dhahaan waxyaabahaas ugu baqaynaa ilmahaas inay soo gaara camal, ha diidan. Okay aa la dhahaa, ilaa la tala saartaa, ilaa fududeynayo, waa laska baxaa, waqtiga ku balsan waa laska tagaa. Marka maasha Allah, fooshana hadday ku qabataa fiican, laakiin dii markii lagaa keenayo waxay qaadanaysaa saacadooyin ayay qaadanaysaa, marmarka qaar maalmay qaadataa, hal maalin camal ay qaadataa, marba nasiibkaada sida Ilaahay kugu fududeeyay. Ani laba jeer camal saas la ii fooliye, wiilkayga kasii horeeyay saas ayaa la ii fooliye. Saasay tahayna waqti badan maqaa sidaas hadda camal leh saacadooyin leh oo igu qaadatay. Alxamdulilah, maalin ma kasoo wareegsanin.
Marka intii oo hooyooyin ah Ilaah u fududeeya foosha, intii uur leh Ilaah u fududeeyo uurkii, xaamiladii dhibkeeda, macal dhalitaankii, kulli mar hadduu Ilaah kuu fududeeyo, alxamdulilah waaye. Intii uur leh Ilaah u fududeeyo, intii haysanina Ilaah siiyo. Wax walba hooyooyinka maasha Allah way dulqaad badan yihiin, way adkeysi badan yihiin, maasha Allah. Wallaahi dhibka laga soo maraayo carruurta iyo waxaa ku dhahay ma sahlno, laakiin Ilaahay baar ha nooga dhigo dhammaan intii muslim ah. Ilaahay anoo toosiyo, baarin Ilaahay nooga dhigo insha Allah. Ilaahay ka baryeynaa. Intii haysanana Ilaaha siiyo, intii uurlena Ilaaha u fududeeya foosha. Gabdhaha kumantay kusoo qoraay, anigana sidoo kale xaamilo ahaan iisoo duceeyo, asxaabta u duceeyo insha Allah. Gabdhahaas oo iyagana xaamilada ah oo foosha sugaysa, insha Allah Ilaahayna wax dhib tusinin oo sahal ooga dhiga insha Allah. Maxaa lahay, mukulaal mantagta Allah kaa dhiga ayaa laa badana laiskugu duceeyaaba. Maasha Allah, Ilaahay idinka dhigo. Wallaahi maasha Allah, foosha qofkii soo mara unbaa og dhibkeeda iyo waxkeeda, laakiin mar haddaa dhashid adigana sidaas ayaad maasha Allah adigana waxaad dareemaysaa fudeed, khafiif, maasha Allah. Adiga dhan waxaa noqonaysaa qof oo culeys saarnaya oo ka dega. Waxaad dareemaysaa khafiif, maasha Allah, farxaysaa, beebigaada qabsanaysaa. Isla markii saas u dhashid waxaa lagu saarayaan ku dhahay xabadka, adiga dhan waxaa dareemayaan ku dhahay happy ayaa noqonay, maasha Allah. Isla markii aad ayaad u farxaysaa markii ilmihii ay soo baxaan oo xabadka lagu saaro, waxaa is dhahaysaa alxamdulilah, nabarkii ilmihii mawraacaa is leedahayba. Se adiga dhan khafiif u dareemaysid, waxaa isku dhex caloosheeda dhan hal mar isku dhex dhaceyso, ee khafiif adiga dhan dareemaysaa, maasha Allah. Waa wax lagu farxo. Ilaah dhibka iyo wax walba hanaga dhib hanaga hay, laakiin wax walbana waxaa waaye sidii Ilaah kuu fududeey waaye insha Allah. Ilaah wax dhib mana tuso. Hooyooyinka semberi waxaa waaye dhibkooda ma dhowo mar walba, maasha Allah. Waxay mas-uuliyad aada u weyn ayaa Ilaah u xil saaray. Bilaash ma la dhihin saddex jeer ayay hooyada u xaq badan tahay aabaha, dhibka ay mareyso darteeda. Wallaahi alxamdulilah, hooyooyinkeena Ilaaha iyagana dembigooda ha dhaafo, maasha Allah. Iyagaba dhibkaas ay noola soo mareen. Wallaahi qof hooyo dhashay oo dhib iyo waxyaabo aan soo marin ma jirto, laakiin ilmo walbaba sii waaye, si ayay kala fudud yihiin. Kuwa fooshooda ilbiriqsi ayay kugu dhaafaysaa, kuwa fooshooda daqiiq ma sacdaa lagu heynaa, kuwaba sii waaye. Cunug kasta isku mid maaha, ilmaba siyay kusoo baxayaan, ilmaba sii waaye. Marka alxamdulilah, wax dhib Ilaahay ma i tusinin. Yani waxaan haystaa afar gabdhood iyo laba wiil. Marka maasha Allah, Ilaahay wax dhib ma i tusinin, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Asxaabtaada waxaas dhahay farxaddaas la qaybso. Marka maasha Allah, aad ayaan u faraxsanahay, alxamdulilah. Ilaahay wax dhib oo iga hay, alxamdulilah. Ducadiina Ilaahay ka soko, idinkana waa iisoo duceyseen, maasha Allah, tabaarak Allah. Aadna iga mahad celinayaa mar walba kommentiyada quruxda badan ay soo qoreyseen. Gabdhaha youtuberka, maasha Allah, dhammaantood iyagana waa iisoo duceyn jireen, khayr Allah nii siiyo. Iyo gabdhihii oo xaamilo iyagana Ilaah u fududeeyo, maasha Allah. Dhammaan waxaa idin leeyahay Ilaahay nii fududeeyo, intii haysanana Ilaah siiyo, maasha Allah. Aadaan u faraxsanahay beebigaygii iyo marka aan saas u dhalina waxay igu dhaheen waan baaraynaa beebiga, waayo adiga sokor ayaad qabtay, asigana inuu jirkiisa ay ku jirto in kala ogaaneynaa ay ku dhahay. Alaasha marka foosha lagugu dejinayo waxay diidayaan ilmihii in ay u gudubto oo ay cayilaan jirkooda, cayil zaaid ayaa koraayo, taas ayay diidayaan. Marka maba soo gaarinba ani beebigii, alxamdulilah. Waxay dhaheen waan baarinaa, inaa hal habeen seextiin waaye, kadib ayaa insha Allah haddii wax lagadinka waaye ayaad bixisiin ayay nagu dhaheen. Marka habeenkaas isla markaas oo dhashtay Ay ka baareen, sidiisuu ahaa. Markii haddana saacado kadib waa laga qaaday, sidiisuu ahaa. Marka hal habeen ayay soo seexanay, intaas oo joognay waa laga baarayay. Marka waxay ma qabay dheheen, sokorna ma jirkiisa kuma jirto, okay waaye, wax problem ma jiro, waad bixi kartiin beri insha Allah igu dheheen. 8 saac meelahaas waa aanay la fasaxayaa insha Allah ay dheheen. Marka isla maalinta habeenkaas seexnay, xaajiga oo iska soo baxay, ilmihii ayuu soo aaday, anigana meesha iska seexday. Markastana way baarayeen, saacado kadib, hal saac kadib, 2 saac kadib sokorta ay ka baarayeen jirkiisa. Anigana waa la iga sii baarayay alaashaa in ay iga baxda in kaleeto. Anigana waa la iga soo baaray, beebigana waa laga soo baaray, okay dhehen, wuxuu qabo ma jirto, marka waad bixi kartiin hadhowdi galabta 8 saac camal. Aniga sidoo kale sokorta waa la iga soo baaray, waa la iga soo waayay iyadana, okay, alxamdulilah aan dhahay, ilaa iga bixiiba. Wallahi sokorta qofkii sokor qabo dhibkiisa ma yaro, ilaah ka dulqaado, way dhib badan tahay sokorta. Markaa qabtid cuntada makuu dhadhameyso, cunto waxaad isticmaalaysaa dhadhanba lahayn, sokor lahayn, iyada dhan qaab daran. Marka alxamdulilah intii jiran ilaah caafiyo. Sokorta way dhib badan tahay, dhadhan wax kuu dhadhamaaya ma laho. Alxamdulilah dayb iiga baxday, alxamdulilah, maxadii shukr iskale. Marka isla maalintaas waa iska soo baxnay. 8 saac markii la gaaray xaajiga soo wacay, waad bixi kartiin inaan la dhahaan dhahay, oo noo imaaday. Kadib waan soo waday, gurigeena imaanay. Alxamdulilah aadaan u faraxsanaa asxaabta. Beebigana wuu fiican yahay alxamdulilah, Ridwaan aad ayuu u fiican yahay maasha Allah, anigana waa fiicanahay. Dhammaantiinana aadan iga mahad celinayaa sida wanaagsan ay igu soo duceyseen, jasaakallahu kheyr. Walaasha Adna iyadana ilaah u fududeeya, iyo intii xaamilo dhammaan ilaah u fududeeya insha Allah. Adigoo dhashay Adna xabiibti, adigoo dhashay insha Allah ayaa adigiyo beebigaa caafimaad qabtiin ayaan kuu rajeynaa xabiibti, iyo adiga intii kula mid ah oo xaamilo ah dhammaantiin baan iisoo duceynaa insha Allah. Ilaahay nii fududeeyo insha Allah. Dhammaan intii xaamilo gabdhaha loo soo duceeyo insha Allah. Gabdhaha kommentiyada kusoo qoraay, anigana iisoo duceeya dhahay, dhammaantiin waxaan leeyahay ilaahna ii fududeeya insha Allah, wax dhib ma arkaysiin. Anigana videogan ayaan jeclaysta inaan ila wadaago gabdhihii xaamilo ah oo insha Allah idinkana dadaala. Haddii dhaqaatiirta alaasha wax ku dhahaan hadiidina. Haddaa joogto wadamada qurbaha semberi waa lagu talinayaa. Adi haddaa isku adkaysid, marabi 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 soo istaagtid, hadhowdii wax problem hadduu kugu imaado adiga u qolan ay ku dhahayaan, dhibka adaa keentay, aday kula marmaya hadhowdii. Hadiidina haddii lagu dhaho waa lagu fuulinaa, iska bax, ilaah tala saaro, ilaah kuu fududeynayo. Ducadaada aqriso, qur-aanka aqriso, xaajigaa kuu duceeyo, dhammaan familka kuusoo duceeyaan, wax dhibna ma arkaysid insha Allah. Marka waa saxaabe insha Allah waxaan rajeynayaa in aad ka heli doontiin gabdhaha. Marka aad aad u mahadsantihiin daawashadiina, jasaakallahu kheyr. Haddaad ka heshaan subscribe igu sameeya, like ii saara, usii share gareeya asxaabtiina si ay uga faa'iidaystaan. Jasaakallahu kheyr. Waxaan isku ognahay insha Allah videogan iyo video dambe intaad dib ka kulmi doona. Mac asalaama.